Hal maraa aqabad la kulma anoo xanaaqsan, wiilaaya caay. Maalintaasna anay neerfaa ugu kacsanaa. Idaacadaha qaar horta waxay rabaan $100 in 12-ka loogu shaqeeyo. Taas ma soconayso. 12 sac nin $100 ku shaqeynaya, dadka bini'aadaba ira carbeen maa. Dhammaan waxaa u mahad celinayaa saaxiibada daawan doona muuqaalkan caawa daawanaya, dhammaantood waa u mahad celinaya. Waxaa aad ugu xumaa in page 60,000 iyo maraa laga jabsada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada, soo dhawaada meel kasta adduunyana ku joojiyay. Meeshaan nolosati waa YouTube-keena TBB Official. Haddaan cusub tahay, waxaa ka cawsanaa inaad subscribe saartid YouTube-ka, dhanka page-ka Team Baydhabo Boys aana ula socotaan. Waa ujeedii, maanta waxaa soo qabtay odaygii ee magaalada Baydhabo usoo safray, usoo dalxiistagay, Catoosh Yare. Waa ujeedii, maanta waa soo qabtay. In badan aan rajaynaya inaan soo qabto. Dad badanaa waxay soo mention gareeyeen inaan soo qabano oo Catoosh Yare aan meeshan aan keeno. Marka hadda wuu nala joogaa. Waxaan rabnaa inaan su-aalo qaar aan weydiino, safarkiisa aan wax ku weydiino. Inta aan bilaabin ka hor, fadlan waxaa ka codsanaya inaad like saartid muuqaalkan, aa share garaysid. Catoosh Yare, kusoo dhawow.
Waa ku dhowaay Team Baydhabo Boys. Aad iyo aad dhammaan daawadayaasha saaxiibada ah ee halkaa naga daawanayo waxaan leeyahay soo dhowaada. Haddaa YouTube-ka naga daawanayso, ha loo kala kiciyo, subscribe ha loo saaro. Haddaa page-ka naga daawanayso, follow-ga iyo like-ta iyo share-ta ha ka ilaawin. Yaa la xasdin, waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo horumar ku socodso. Waa ku dhowaa.
Aad iyo aad. Marka waxaan rabnaa su-aalo inaan intaa ka weydiino. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, guys. Catoosh Yare, su-aalahaas inaan ku weydiiyo diyaar ma tahay?
Waa soo dayi kartaa, waa wax iska caadi.
Aad iyo aad. Su-aasha ugu horeysa oo aan ku weydiinayo waxay tahay, Catoosh Yare, horta waa ku faraxsannahay la kulankaaga iyo waxaa kugu soo dhaweynaynaa magaalada Baydhabo iyo Team Baydhabo Boys YouTube-kooda. Marka ugu horeysa kusoo dhawow waa ku leenahay. Marka su-aasha koowaad haddaa u gudubno, Catoosh Yare, waxay ku leedahay, maxaa ku dooratay adiga iyo dumaashi inaad Baydhabo usoo dalxiistaan?
Baydhabo inaa usoo dalxiisno horta aniga markii koowaad keligii imaado, marka labaad dad badan oo reer Baydhabo ah oo halkan degan, taageerayaasheena ka mid ah, ayaa si weyn nooga codsaday, kuwaasoo khadadka taleefonka naga soo wacaayay, aad iyo aadna noo jeclaaday inaa halkan ka dhigno safarka ugu horeyna aan ku imaano. Sidaas ayaa ku imaana magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed ama maamulka Koonfur Galbeed.
Okay, aada u mahadsan tahay. Su-aasha labaad aan u gudubno. Waxay ku leedahay, maxaa ku kala duwan yihiin soo dhaweyntii lagu sameeyey adiga iyo iskaabule iyo hadda? Soo dhaweyntii marka hore iskaabulada iyo soo dhaweynta hadda adoo guursaday, maxay ku kala duwan yihiin?
Waad dareemi kartaa, wax badan ay ku kala duwan yihiin. Qof markuu iskaabul yahay in markuu guursado isku mid ma ahan. Tan iyo taasna way kala dugnaanayaan, waayo tii hore keligiya ahaa, tanna laba qofaana, waad dareemi kartaa. Marka waxay ku kala dugnaa karaa waxyaabo aad u fara badan, iyo sidoo kaleeta dadweynaha Soomaaliyeed oo si weyn noo jecel, islamarkaana aad iyo aad noo soo dhaweeyey, kuna farxay horumarkeena iyo guusheena iyo guurkeena iyo mustaqbal inaa yeelano. Dhammaan waxaa u mahad celinayaa saaxiibada daawan doona muuqaalkan caawa daawanaya, dhammaantood waa u mahad celinaya.
Aad iyo aad aadaa u mahadsan tahay. Su-aasha xigto haddaa u gudubno, maxaa leedahay taageerayaashaada ku xiran Team Baydhabo Boys? Waxaa jirto taageerayaal oo Durdur Media aan ku xirneen, Team Baydhabo Boysna ku xiran, Durdur Mediana ku xiran, Team Baydhabo Boysna taageerayaashaada ku xiran, maxaa leedahay?
Taageerayaasheeda ku xiran Team Baydhabo Boys waxaa leeyahay, horta aadaa ugu faraxsanahay oo waayo meel walba Soomaali joogto taageeraa ku leenahay. Taasna Allah ayaa noo sakhire, alle ka sokoona idinkaa wax idinku nahay. Haddii jeer waxaa ku qanacsantihiin inaa idiin soo bandhigno oo guusheena iyo guushiina waa isku mid. Aad iyo aad 100% waa ku faraxsanahay inaa mar walba halkan aad igala socotaan.
Aad iyo aad, Catoosh Yare, aadaa u mahadsan tahay. Su-aasha xigto waxay ku leedahay, Catoosh Yare, sida aan ognahay arooskaaga sameey ay rabeen inay ma isleedahay inay soo saaraan leh?
Catoosh Yare, sida aan ognahay arooskaaga saameyn ayuu reebay. Ma is leedahay inuu soo noqdo, inuu saan noqonayo, micnaha inuu saan noqonayo arooskaaga oo saameyn uu dhelinayo, micnaha ma aaminsanay?
Horta arooska intuu dhicin ka hor dad badanaa waxay dhaheen waxaan baranki waa waxaan been waaye ay dhaheen, waayo arooska inuu saameyn yeelana waa la ogaa. Maxaa yeele marar badana dib u dhignay, taas oo wakhtigii iyo sidoo kale sida barnaamijka aa u wadnay ay issaamixi waayeen. Alxamdulilah, ugu dambeyntiina uu dhacay arooska. Habeenkii uu dhacayna oo dadka Soomaaliyeed oo dhammaan dal iyo dibid meel walba ay joogaan soo bandhigeen, social mediana uu noqdo arooska ugu hadalhaynta badnaa, haddii ay noqon lahayd baraha bulshada, haddii ay noqon lahayd tiifiyada iyo meel walba oo Soomaalida ku kulanto in uu saameyn ku yeeshtay. Waad dareemi kartaa aroos shakhsi caadi ah iyo aroos qof bulshada ku dhex weyn markay uu dhacayo inuu kala duwan yahay, kalena saameyn badan yahay. Marka taas waa la filayay, sidaa rabnina way u dhaceen. Alxamdulilah ayaa kun mar lena.
Aad iyo aad waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida fiican noo soo dhaweyseen, Catoosharena aa u soo dhaweyseen. Wallaahi ninkan waa nin isa qalbi furan. Magaalada Baydhabo waxaan leenahay kusoo dhawow. Markii kuugu horeysay maahan, waa markii saddexaad aa u malayna.
Markii labaad.
Markii labaad waay. Marka waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin. Dumaashi maxaa leedahay? Way hurdaysaa.
Maanta jimco waaye, jimciina waa ogtahay horta subaxa hore ciyuuma la soo kaco. Waa jeclaa lahayd inay inta ka soo muuqato. Waqtiyaa u saamixi waayey.
Muuqaalo badanaa soo wadnaa.
Muuqaalada kale insha Allah way kasoo muuqanaysa.
Insha Allah. Aadaa u mahadsan yihiin kuwa su-aalaha na soo weydiiyey iyo waxaa adiga ka aaminsantahay Catooshare hoos noogu reeb. Idinkana aadaa ugu mahadsantihiin. Ugu dambeyntii asxaabtaada, taageerayaashaada oo anaga nagu xiran YouTube-keena Team Baydhabo Boys ku xiran, maxaa baaqa u diraysaa hadda? YouTube Team Baydhabo Boys aa lagaa daawanayaa, waa markii kugu horeysay. Ugu dambeyntii barnaamijka noo soo xir adoo tabintaada iyo anoo itabinayso anoo ku imaaday.
Horta asxaabe, hadda tabin ma jirto oo haddaa la soo kacay, shaax iyo biyo wax ma la soo cabin. Marka waxaa roon marka shaax la soo cabo oo dhiigga shaqaynayo. Team Baydhabo Boys dhammaantiin waa idiin jecelnahay. Horta wax waa la tabiyaa, marka la tabinaa waa loo soo diyaargarowaa, maayna saa u socotid waa tabinaa haddaa dhaad ewerwa. Codka waxaa la rabaa inuu fasiix ahaado qofku markuu wax tabinaayo, sidoo kaleentana uu u diyaargaroobo. Waa isku dayi doonaa marar kale inaan soo tabino maadaama
Sportiska maxaa ka leedahay? Maxaa isaga daysa?
Niyo barnaamijka sportiska waa akhri jiray. Jowhar markaa joogay idaacada waa ka shaqaynaya, Xamar laftirkeeda idaacado badanaa kasoo shaqeeyey. Maadaamuu idaacadihii horumar ay leeyihiin, waa barnaamijka ciyaaraha gabaa ka dhahay. Sidoo kale idaacadaha qaar waxay rabaan
Kusoo laabato Maxamed Qadar, maxaa leedahay?
Idaacadaha qaar horta waxay rabaan $100 in 12-ka loogu shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Taas ma soconayso. 12 sac nin $100 ku shaqeynaya, dadka bini'aada waa ira carbeen maa nafay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Lacag fiican haddaa la dhiibo waa layahay 300, 400 haddaa la dhiibaayo.
Haddaa ciyaaraha kusoo laabato Maxamed.
Anay waa soo laabanaawa, anaawa rababa inaa ciyaaraha tabiyo, laakiin ciyaar haddaa tabinaya ana inaa lee shaqeeyaa raba.
Aad iyo aad.
Waayo beejaa leeyahay, mar dhawaa sameeyey. Beejkii meel fiican uu ii maraa, 10,000 uu maraa. Waxaa rabaa in barnaamijyo ciyaaro kusoo bandhiyo. TikToka 300 waxyaraa ka dhiman.
Idaacad waa diidimaad.
Idaacad ma rabo.
Aad iyo aad.
Idaacad iyo TV haddaa ka shaqeynaa lacag fiicanaa leysina, haddii kale ma rabo.
100 horey u dhaafeedi.
Yaa.
100 horey u dhaafay.
$100 anuu shaqayninaayo laawe.
Aad iyo aad.
Bil wal $100 ay ka badan anuu shaqayninaayo laa.
Maasha Allah. Media noo kala kacsan, Durdur Media Group u kala kacsan. Catoosh Yare hadda idaacad ma baahno. Waxaan leenahay
Idaacadda waa u baahan, laakiin dadka qaar waxaa jira dad oo markay dadka soo Inuu kale bahdilaayo oo yasaayo qof bini'aadam mala yas.
Su-aalaa ku weydiina. Adoo qof wareysanaayo oo yacni bulsho dhexdeeda ku dhex wareysanayo, caqabadii kugu weyneed ee kugu dhacday maxay tahay?
Aniga horta bulshada inta badan waa ay ixtiraamaan, inkastoo dad inacab jiraan commentii ku soo caaytamo. Aniga horta Soomaali weyn madax.
Intay ma arkin oo qofka kuu soo qoraayo waa uu ku jecel yahay, moogtahay? Aduu wuxuu ku leeyahay micnaha views uu kaa raadsanaano.
Soomaali
Cadowgaan waa kan ugu horay adig ku daawanayo.
Marka Soomaali weyn waxaa la Aqabad ma jirto horta oo la kulmay.
Caqabada noo sheeg.
Weligay aliya hal maraa aqabad la kulmay anoo xanaaqsan, wiilaayo caay. Maalintaasna anay neerfaa ugu kacsanaa horta.
Aad iyo aad.
Waa liiga celiy, waa iska dhaaf.
Maasha
Qofka waxaa roon horta haddaa la ceshto inuu ceshoomaa. Dadka qaar ma ceshoomaan. Maanta haddaa aniga ada isla socon aad dagaal galo, haddaa i celis waa inaa ceshooma. Haddaa ku celiyo waa inaa ceshoonta. Dad waxaa jira oo dhahay ana hebel maasaan dhihi karo hebel. Horta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Walaqad karamnaa banii aadama." Ibni aadanka waa karaameynayuu dhahay. Ma fahanta? Karaamada qof qofka karaamo badan ma jiro. Marka ibni aadanka oo dhan way karaamaysan yihiin. Waxaa keliya lagu kala horeeya taqwada Alle iyo cibaadada iyo sadaqada.
Kaasi wuxuu ahaa Catoosh Yare oo aan maanta waraysi xasaasi leh aan la yeelanay. Marka Catoosh Yare, ugu dambeyntii maxaa leedahay inaa muuqaalkan uu gaaro iyo inay share gareeyaan asxaabta?
Asxaabta dhammaan taageerayaasheeda waxaa leeyahay team Baydhaba Boys ha loo share gareeyo, maadaama dad dhalinyaro yihiin. Aniga aadaa u jeclahay qof dhalinyaro.
Waana daawan jirtay miya?
Waana daawo jir. Qof dhalinyaro inuu wax noqdo waa jecla.
Aad iyo aad.
Beri anaa wax noqon karo, adaa wax noqon kartid. Qof walboo dhalinyaro ammaanta in la dhiirigeliyo oo.
Adigoo Jowhar jooga kula soo hadli jiray, ma xasuusata horta?
Anigoo Jowhar jooga xilligaas waa
Maay maay ugu hadal ay dhihi jirtay. Hal eray, hal eray ku dhahay.
Maay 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 maay, xilligaas waa laga soo baxay.
Aad iyo aad. Hal eray baa.
Waxaa aad ugu xumaa in page 60,000 iyo maraa laga jabsaday.
Aad iyo aad.
Xilligaas 300,000 waa ii gaari la. Marka asxaabta, hadda page-keena waa arki doontaan, Wariye Catoosh Yare Media iigu qoran.
Aad iyo aad.
Sawirka aniga xaaskaya saaran. Dhammaan asxaabta dhan inay soo booqdaan.
Hal erey maay maay.
Hal eri maymay waa badanyihin ereyada maymay, mee fadaasi may dhati intee ka koyti. Marka asxaabta khudbaana haysto.
Aad iyo aad, aad u mahadsantihiin. Waxaa idinka amaalinayaa daawasho muuqaalka daawateen. Like saar, share si saaxiibada nuu gaaro. Inta muuqaalka dib u kulmeen, waxaa idinkaga tegaynaa anagoo wada jir ah, sidaas iyo Aad iyo aad.
nabadgelyo.